Waa faamilkeedii wey. Soomaalinimo la dhaho waxa la dhahaana ma jirtaniyo, nin walba reerkiisa meeshana ku joogo. Caadi u soo wada baxa. War sidaa annagu baasha aan laabta ugu sii daynay laabta ugu sii daaya. War sidaa baasha annagu aan u qeexanay u qeexda. War dadka ha u dhuumanina. Dadka ha u dhuumanina, been ha nagu sirinina, been damba nagu siminaysaan. Afka iyo indhahaba alla idi tiriye. Afka iyo indhahaba alla idi tiriye. Annagaa idinka fiican. Dhallinyarada yada ka hadasha, dhallinyarada yada ka hadasha arrimaha qabiilka wallaahi ka qalbi wanaagsan. Cadcadkaa waxa weeye beelawaasiinta. Wallaahi ilaah iga sarreeya, sanad baan TikTok joogay. Social media intaasaan joogay. Wallaahi sow reeraha aan ugu caybadnahay maa Hawiye iyo Daarood iyo Dir soo maahan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya 150 xaaladood oo waxa weeye Dir iyo Daarood dhexdooda baan anigu ka qayb qaatay oo aanan qabiil u fiirin. Weli gabar ama hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysana yaa tahay ma oran. Weli hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa yaa tahay ma oran. Ilmaa riyaalow. Miyaanan marka dadkani been waxan inaa bini aadan maaha, insaanna maaha. Wallaahi ilaah iga sarreeya. Tiraba toddobaan garanaya anigu. War rabadaantii Amoore soo nin dhallinyara ama qabiil ka hadla. Soo qabiil iskuma xifaalino. Amoore rabadaantii barnaamij bay isaga iyo Culow soo daafureen. Lagu caawinayo waxa weeye tartan diimeed ah. Maalin walba gabar baa noo imaan jirtay. Annagaa hogaamin jirnay. Annagaa waxa weeye daadihin jirnay. Maalin kasta hooyo Soomaaliyeed baan caawin jirnay. Ilaah iga sarreeya, meed maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Ayaan dhoweyd gabar Xamar joogtaa waxay lahayd ilmo yar baa Isniinta layga qalayaa. Habeenkii baan geem ciyaaray. Lacagtii geemka aan ku ciyaaray isla subaxnimadii alasaydii gabadhaasaan garab ku siiyey. Inaan sheegtana ma jeclaan, sadaqada lama sheegto. Meesha inaan faan isaga soo gollo oo waqti iskaga qaadano iskaga baashaallo dadkaas Soomaaliyeed masaakiinta aan ku caawino. Soomaalinimo, Soomaalinimo wixii dhibaato ah in la isku caawiyo Soomaali baynu u nahay. Ya, Soomaali baynu u nahay. Si walbaan isku xifaalino, si walbaan isku cayno, si walbaan isu karbaashno, laakiin dhibaato markay timaado dad Soomaaliyeed baynu wada nahay. Sida saxda ah oo dhaqanka Soomaaliyeed lahaa. War awowayaashan baa isu gebi jiray. War adeeradan baa iskarbaashi jiray. War weligeedaa Soomaali qabiil isu maagi jirtay. War weligeedaa qabiil la isku leyn jiray. War wixii hore loo samayn jiray baan annaga samaynaa, ma wax ka duwan baan samaynaa. Gabayadii shil la tirin jiray baan tirinaa. Laakiin damiir baa nagu jira naxa. Bal haddeer Ilaah baan idinku dhaashiyey qoftaasi gabadhaas Soomaaliyeed. Ilaah baan idinku dhaashiyey gabar hooyo ah oo waxa weeye tacsideeda 24 saac, 24 saac ayna ka soo wareegin bay YouTube ku kala kacsanaysaa, been ka sheegaysaa ka waran. Oo rabtaa imsaa u daawatay? 14,000 baa u daawatay. 14,000 baa u daawatay. Intaasay ka raadinaysaa 14,000 ee viewska baa iyada u daran. Arxan kale kuma jiro. Iyada iyo inta la joogtay Malaysia joogana waa la mid wey. Wallahi billahi murtimaan waa kaa. Yaa iga cayb badan Hargeysa? Yaa iga cayb badnaa reer Hargeysa iyo Isaaq? Murtimaal waa ka hadda soo qoraya. Maalintii Hargeysa dhibaatada ka timid raggii ugu horreeyay kacay baan ka mid ahaa. Aan laba habeen seexan. Ee guddida dhalinyarta Daaroodka ah marka qabiil qabiil iyo gobol gobol loo qaybiyey, guddida dhalinyarada Daaroodka loo saaray Murtimaal ay ka mid ahaayeen raggii ninkii ugu horreeyay lacagta bixiyey baan ahaa anigu. War niyahow damiir naxaa nagu jira. War si walbaanu qabiil uga hadalno ma jeclaan weligiina ma sheegan. Hase ahaatee waxa weeye waa wax jira aad idinku wada aragteen dhalinyarada qabiilka ka hadasha iyo kuwa arrimaha bulshada ka hadla, weliba kuwa Malaysia jooga YouTuberada ah, 100% 100% waxa fog oo bilaa arxan oo bilaa naxariisa kuwa YouTuberada ah wax weeye Malaysia jooga. YouTuberada Malaysia jooga. 3 sano ay gabadhaasi joogtaa waxay tiri maalin layma soo booqan. Waa YouTuberad 100,000 oo follow haysta. Marka arayarow gacalay waxa weeye hala soo wada baxo. Nin walbana reerkiisa ha fuulo, nin walba reerkiisa ha daawade. Yaan la isu gudbiniyo. Waryaynaan isu gudbin. Qof walba qabiilkiisa ha fuulo iyo talentigiisa. Adeer gacalay caadi qabyaaladda aynu banaanka la soo wada baxno dee. Tiinu waa bahal cad weeye. Annagu waxbaanu la kala harnaaba ee. Annagu markay dhibaata timaado bahashana lakama arkee. Tiinu waa bahal cadba ee. Banaanka u soo wada baxa reer Maleesiyow. Cid dambe oo YouTube ka daawanaysaana ma jirto. Gabadhaasaa idin soo afjartay niyo. Gabadhaasaa idin soo afjartay adeer gacaliga. Ilaahay waxa weeye qalbiga ha u qaboojiyo. Insha Allah waxa weeye inaad ciishoon maysid. Arrintaadu hadda annagana soo gaartay.
Gabar dad ka dhalatay baa tahay, gabar Daarood Ismaaciila baa tahay, gabar waxweye Kabla Laxa baa tahay, gabar Hartiya baa tahay, Harti badane, gabar Maxamuud Hartiya baa tahay, Warsangeliyo Sandalada. Ilaahay idinkiina waxa weye garabkaagaa nahay naayir macaan, annaga garabkaaga ah, qabiil baanu kugu garab istaaganaa cad. Saashaansho waa aragtaa say kugu gelaysaa. Soomaali wax la dhahaana ma jirtay, qabiil cad baan kugu garab istaagnaa inaayir. Ilaahay bogga ha kuu qaboojiyo. Anigu qabiil waxaan ahayn kama hadlaba dee. Anigu qabiil baan ku garab istaagaya. Wixii Soomaalinimo ee wanaagsan, wixii Soomaali ah ee wanaagsan, Soomaalinimo ku garab istaagto. Laakiin anigu anaa qabiil soconaya ah, qabiilkii oo lagula baan ahay walaal, ma garatay? Haddii dhibaato Soomaaliyeed timaadana kama leexdo, oo anigaa idiin sheegay. Haddii dhibaato Soomaaliyeed timaado anigu kama leexdo, laakiin aniguna adeertay waxa weeye insha Allah garabkeedaan ahay, qabiil cad baan ku garab istaagayaa iyo Soomaalinimo. Soomaalida kale oo Soomaalinimo ku garab istaagi jiray Soomaali. Niman yahow, waxaad ogaataan, niman yahow, waxaad ogaataan waxa weeye shaanshuwataa waxaan youtuberada isku sheegay Malaysia joogaa dad maaha, dugaag weeye, dugaag weeye, dugaag weeye, arxan aan lahayn. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii shido? Imise gabadha hadda maalinta dhaweyto halkaa kansarku kaga dhacay, waxa weye kansarka wiilka Maxamed, aniga, Idris Bebe, Injineer Amiir, Ayuub Carlo, intee dhalinyaro ah baa inta qol sugu nimi nira garabkaagaa nahay walaal? Intee dhalinyaro ah garab istaagayey? Intee baa gifti dirayey? Intee baa leef usoo furaayey? Intee Soomaalinimo ma qabiil baan ku garab taagnay? War dadkan qabiil ka hadlaya waa ka wanaagsan yihiin waxa weeye dadkan Malaysia jooga youtuberada isku sheeg oo Ilaah iga sarreeya. Dhalinyarada dadka ugu qalbiga wanaagsan, ugu qalbiga xaaran ee aan cuqdada lahayn, ee xaasidnimadii cirdigu aanu ku jirin, waa inta qabiil ka hadasha. Waraabaha kaciye ka aamusa kuma roon baa la yidhi. Waraabaha kaciye iyo waxa weeye ka aamusa kuma roon. Kaciyaa la qaatay ina foodcadaha intaa qabiilka ka hadlayaa, marka dhibaata timaado ninka qalbi wanaagsan ma jiro iyo inta la halmaala ee la midka ah ee arrimaha qabiilka hadla. Ilaah iga sarreeya. Bal u fiirsada, ishiina saara idinku. Qof dhalinyaro ah ciddu doono Soomaali ha ka ahaado, Injineer Amiir ha ahaado, waxa weeye Axmed Foocadda ha ahaado, Murtimaal ha ahaado, Amoore ha ahaado, Idris Beebe ha ahaado, inta ugu qalbiga wanaagsan social media ya walaahi bilaahi tala waa inta qabiil ka hadasha. Ilaah iga sarreeya. Soomaali no qabiil, qabiil ma jecli, qabiil ma hoostaasi saa kaaga ximinayaan, saa kuu gurayaan, saa kuu gurayaan, saa kuu gurayaan, saa kuu ya saasay kuu gurayaan, saasay uga xun yihiin. Baa hadda day gabar ilma ka saqiira bay firio kala been ka sheegaysaa. Imse Soomaali.